يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamaya walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan idinka salaamayaa guriga Ilaahay subxaana wa tacaala ee xurmaysan ee ku yaala Makada. Ilaahay subxana wa tacaala gurigaasi uu ku sharfay. Waxay soo gaadhay wakhti yar ka hor hadal uu soo duubay Cabdulxaq ninka la yidhaahdo. Hadalkaasi waxba kaga duwanayn kuwiisii hore. Waa hadal ka madhan cilmi, dood cilmi oo daliil ku dhisan iyo masaa'il sharciga in laga hadlo. Waa hadal ka madhan cadaalad, waa hadal ka madhan hubsiimo, waa hadal khaladaadkiisu qof kastoo muslim oo dhegaysta ay u muuqanayaan. Ilaahay baan subxaana wa tacaala baryay anoo xaramka jooga. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baryey addoonkaasi igu iftiroonaya ee been abuurka intaa leg iga samaynaya in Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkiisa ummadda u muujiyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala fideogan u dambeeye uu soo duubay ummadda ugu muujiyey been abuurkiisii wax fara badan oo ka mid a. Marka koowaad, hadalkiisa uu ku celcelinaya horrayso iyo dambayso wuxuu ka madhan yahay aadaabta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku edbiyey dadka muslimiinta fii suurati Alxujuraat. Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Rabbi wuxuu idhi subxaana wa tacaala, muuminiintahay, qof faasiqii haddii uu war idinla yimaado iska hubsada. Maxaad u malaynaysaa qof aan laba garanahayn, jin iyo insi waxa uu yahay, cayntiisi iyo laftiisii aan la garanahayn, oo xataa uu sheegayo lambarka uu ka soo garaacayaa ka uu yahay inaanu garanahayn? Arrintaasina waxay muujinaysaa wadaadkan arrinkiisu inuu ka baxsan yahay shareeca kudood, arrinkiisu uu yahay wax iska celi uun oo wix allaaliya wixii aad ku hadli kartaba ku hadal. Taana waxa u dhaanta, sidaan hore u sheegay, in khaladaadka cadcada isaguba uu og yahay ee fiidiyodiisa ku jira inuu qirto, Ilaahayna subxaana wa tacaala uga toobad keeno, Ilaahay diintiisa aanu aqoonta u lahayn ee uu ku ciyaarayana inuu ka istaago oo arrinka noocaasa faraha uu kala baxo, oo shaqo tan u dhaanta oo xalaala oo aan sabab ahayn Ilaahay diintiisa meel inuu kaga dhaco inuu raadsado. Waxaa kaloo aan leeyahay wadaadka, wadaad, riwaayaddu way kaa kala dhiman tahay. Waxaa aad baan u qoslay markaan hadalkaagaa dhegaystay, waxaanan xusuustay sheeko uu iga sheekeeyey saaxiibkay Cabdilaahi Diiriya Sooraan, Ilaahay subxana wa tacaala u naxariistay. Wuxuu yidhi: waxaanu tagnay annagoo fanaaniinoo riwaayad wadna qabriga Sheekh Isxaaq. Ninaanu ugu tagnay baa wuxuu nagu yidhi: dad karaamaysan baa tihiin oo markii buurta aad ka soo dhaadhacayseen bay albaabaduba sii wada furmeen. Waxaanu ku nidhi, buu yidhi, ile markaa xaalkayagaanu ogeyne, sheekh, riwaayaddu way kaa kala dhiman tahay, riwaayadda soo dhammaystiro. Dadku way wada arkaan waxaana inay tahay riwaayad wadaadku matalayo. Waxaa la yaab leh, yaa u sii sheegay qofka ardayda Berberaawi ka mida magaca Berberaawi ku hadlaaya ee la soo xidhiidhi doono? Ilaahay baa fadeexadeeyey oo nambarkii uu sugayey mid kale ayaa ka soo hormaray. Dabeetana Ilaahay baa ka dhawaajiyey inuu yidhaahdo: haa, waan khaldamee, kani kii maaha, oo kaad sugaysay muxuu ahaa ee aad sii ballansanaydeen. Waa arrin iska cad. Waxaa kaloo qof waliba uu garanaya, iska dhaaf dadka dembi baadhista iyo howlaha ku shaqa lahoo, qofka doonaya cid inuu hadido ee aan weliba badrheedhahayni inuu isqariyo. Halkanna mar wuxuu ina leeyahy wadaadku nambar qarsoon baa layga soo garaacay, macnaheedu waxa weeye qofkaas wuu isqarinaya. Markii horiyo haddana wuxuu leeyahay ninkaasi wuxuu sheegay inuu ardayda Berberaawi uu ka mid yahay, macnaheedu wuu isa sheega weye. Bal horta labadaasi arrimoodna waxaan odhan lahaa wadaadku dadka ha isu waafajiyo. Waxaa kaloo iyaduna iska muuqato aan qarsoonayn, kamaradan wuu sii diyaarsada ee uu ugu sii talagalay. Waa arrin si cad u tusinaysa in waxani uu yahay wax ku talagala iyo riwaayad wadaadkani uu matalayo. Waxaan arrintaa hadalkeeda kusoo gebagabaynaya, anigu mana dhuunto, saqda dhexaana dadka lama hadlo, telefoonna qarsoonna kama hadlo anigu, telefoonkayguna wuu muuqdaa, dadkuna way yaqaaniin. Anigu waxaan ku idhi wadaadow, waa waxaa duuban, waxaad ka odhanaysa ka dheh, wax kale ha ku meeraysan inuu ha ku warwareegin. Haddii laga soo qaaday inay jirto dadku soo garaacay, taa marinkeeda horaan kugu sheegay. Waxaad u tegaysaa shirkadda lagaa soo garaacay, lambarka ay soo saaraad odhanaysaa. Kadibna waxaad u tegaysaa CID da iyo hay-adaha dembi baadhista, waxaad odhanaysaa qofkaasi dil buu iigu hanjabeeye, qofkaasi iisoo qabta. Waxa la yaab leh, haddii qofuu kuu soo hanjabay, waa maxay fidiyowyadanaad soo duubaysee ummadda aad soo dhex dhigaysa? Maxay taasi kaaga taraysaa qofka kuu soo hanjabay? Ujeeddada aad leedahay way caddahay. Marka koowaad, ummaddaad doonaysaa riwaayadda noocaasa inaad ku beerlaxawsato oo ay ku garab istaagaan. Cidduu Ilaahay garab istaago ayuunbaa guulaysanaysa, haddii masale diiniya lagu doodayo iyo haddii wax kale laga hadlaayaba. Waxa kaloo aad doonaysaa inaad fadeexadayso cid beri ah.
Taana Ilaahay subxaana wa tacaala callaamu alghuyuub wuu og yahay. Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa wuu og yahay anigu inaanan qof bani aadamana kuu soo dirin, qofna la hadal inaanan odhan, waxa aad leedahayna inaanan waxba ka ogeyn. Aquulu hada alkalaam wa ana fii xaram illaah, hadalkaasaan leeyahay xaramka Ilaahay aniga oo dhex fadhiya. Allahu subxaanahu wa tacaala khaaliqu samaawaati waalaradiin wuu og yahay waxaad iga sheegaysaa inuu been yahay iyo been abuur oo aanu xaqiiqo ahayn, sal iyo raatoona inaanu lahayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa xakamun cadlun, isaga addoomihiisa kala xukumaaya adduun iyo aakhiraba. Waxaan leeyahay haddii cidi ay kuu soo hanjibtay marinkeeda waan kuu sheegay, waxba ummadda hajaha wareerin ama masaa'il cilmiya ka hadal. Waxaad tidhaa masaladaasaa layga sheegay, ha laygu soo caddeeyo. Masaladaasaa layga sheegay, way jirtaa, way saxsan tahay, daliilkaasaan isku difaacaya. Masaladaasaa layga sheegay, way khaldan tahay masaladaasi, Ilaahay baan uga toobad keenayaa, waan ka noqday. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah iyadoo Ramadaan lagu jiro wadaadku uu sheeganaayo inuu yahay wadaad dadka qur'aanka iyo sunnaha ku dawaynaya, inuu weli beenta u badheerayo. War dadku way dhegaysteen markaad lahayd fideogaagii horeed nagula hadlaysay, waadna saxdeen, waadna toosiseen, waanay duubantahay arrinta noocaasi. Haddana waxaad leedahay anu khaladba maan qiran, wax khaladoo haba yaraatee aan ku jiraana ma jirta ayaad leedahay. Taa dadka waxaan leeyahay halkaasi ugu noqda, dhegaysta bal inuu run sheegayo in kale idinka ayaa maqli doona. Tanaad tidhi saaxiibbaad igu sheegtay, wax xujaa waad u keeni kari weyday. Wuxuu hadalkaaga ku soo ururay in afka laga yidhaahdo un maaha ee mara cad baa meel la saaro wax ku qoran yihiin ayaa daliilo inaad saaxir ugu sheegtay. Marada cad dadka saara, dadka jinka adeegsadaa dhammaantood saaxiriin maaha, way noocyo badan yihin. Qaaraan saaxiriin ahayn oo haddana jin adeegsada ayaa jira. Marka anigu saaxir marnaba kuguma odhan. Raggii saaxir kugu yidhi maalinta igu ka caddaato waan kugu odhanayaa, anu ka laalaaban maayo kana baqi maayo, laakiin anigu weli taa caddayn uma haysto, waxaanan caddayn u haysanna ku hadli maayo. Raggii saaxir kugu yidhi sheekhow ee masaajidada kaga khudbadeeyey magaalada Hargeysa ayay joogaan, ee bal calalaqal iska dhaaf inaad wax kale ku samaysee, miyaad ka baqatay mise waxaad isleedahay dadka marba qof goonni ula bax? Maqsuudkaagu muxuu yahay? Maxaad uga hadli laaday dadkii kugu caddeeyey yidhi waaba saaxir oo aad garanayso oo culimo ah oo mashaayikha ayaa magaalada kula jooga? Waxa kaloo aan leeyahay wadaadka masalada markaa ku saabsan inuu doonayo inuu fitno dadka ka dhex rido waa masale iska muuqata weeye. Inuu qabaa'il isku dhuftuu doonaya, waddanka khalkhal iyo nabadgelyo darro waxa weeyaan uu ka rido. Wuxuu doonayaa ashkhaas iyo dad inuu isku dhufto. Waad arkaysaan odayaasha qabaa'ilka suu marba qaar video uga soo duubaya oo odhanaya hadla, siduu u leeyahay abtiyaashii baa sidaa yidhi, anu ilaa hadda garan maayo abtiyaashiisa uu sheegaya cidday yihiin, cidday doonayaan ba ha noqdaan. Dad caamo ah ayuu yuqximuhum fii hada almawduuc, ayuu mawduucan si toosa ugu soo dhex gelinayaa si uu boodhka isugu qariyo. Barbaraawigaad la hadlaysa iyo culimmada kaleba, adeero, abtiyaal, walaalo, cid walba way leeyihin, laakiin waxa ay ka hadlayaan baan taa ahayn, adeerna ahayn, abtina ahayn, seedina ahayn, carruur abtigoodna aan ahayn. Waxaa laga hadlaya waa masaa'il diiniya oo waadixa, dadka way u caddahay, waa 1 2 3. Waan kugu celcelinayaa, min fadlik, min fadlik, masaa'ishaa wax ka dheh, fitnada kale iska daa. Anigu waan la hadlay dadka yaga ciddii la soo hadashay ee tidhi odayaal baa marba meel lasoo tubayaa oo ku weeraraya oo wadaadkaasi uu marba ka hadashiinayaa, odayaashii hadday hadlaan ka hor waxaan ku idhi abadan taasi dhici mayso. Masaladu waa masalo diineed weeye, diin iyo xujo ayaa lagu kala khaalib noqonayaa, xaqu uu ku caddaanayaa, baatilkuna bannaanka ugu soo baxayaa. Qadiyad qabaa'il iyo odayaal iyo ciddaasi shaqo ay ku leedahayna haba yaraatee ma aha baan leeyahay, dhicina mayso taasi. Alxamdu lilah, Ilaahay baa subxana wa tacaala xaqa noogu nusreeyey. Wixii aanu caddayn u haynay ee diin ahaa ayaanu ka hadalnay. Ilaahay daraaddii baan subxaana wa tacaala anigu aan u hadlay. Allah aad ku iftiroonayso eed sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa qaar ka mida aad sheeganayso, sida waxyaabaha qaybka oo kale markaad leedahay ummaddu way sixran tahay, marka dadka qaarkood waxyaaba aanay kuu sheegin oo iyaga ku saabsan adigu waxa weeyaan aad u sheegayso, markaad Ilaahay ku iftiroonaysa aad leedahay dadkani Ilaahu aday kuu yimaadeen, markaad leedahay Ilaahu adiga ayaa idiray sidii aad rasuul tahay, Allah baan subxaana wa tacaala difaacaya. Tawxiidka ayaan anigu difaacaya iyo caqiidada saxda ah. Dadka muslimiintaa eed luminayso ee kugu lumaaya Waxaan difaacayaa Qur'aanka Kariimka oo kalaamu rabbi alcaalamiin oo aad ku ciyaarayso. Waxaan difaacayaa dadka muslimiinta ee masaakiinta ah ee aad ku ciyaarayso intaad xoolaha ka urursato. Inaad lacag ka qaadatana waxba ha ka murmin, waa mid cad. Ta muuqatana waad ka qaadataa, ta kale eed hoos u qaadanaysana markhaatiyaasheedii baanu haynaa. Haddii aanay jirin oo hal qof aanad $1 ka qaadan $5 mooyaane, Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, bal ku dhaaro. Waxaad tidhaha qofna anu lacag kamaan qaadan. Bal magaca Ilaahay ku dhaaro, waxaad tidhaahdaa qofna anigu lacag kamaan qaadan. Ta kale waxaan ku leeyahay wadaadow, Berberaawi oo qura waxba ha ku warwareegin. Berberaawi wuu hadlay, masaa'il buu ka hadlay, masaa'ishiina weli kamaad jawaabin. Qiiqaad isku qarinaysaa iyo boodhka, wax kale ayaad marba aad ku warwareegaysaa. Berberaawina dadku manhajkiisa way yaqaaniin inaanu cidna aanu dilin, cidna aanu wahanjabin. Arrinta noocaasana mar walba uu xaaraantimeeyo ummadda uu kala hadlo. Taad leedahay Berberaawi wuxuu yidhi naftaada u tudh, hadalka inaad kala goysaa xaaraan weeye, sidiisa u keen. Anigu waxaan kugu idhi ummaddan aan u soo gurmaday buu wadaadku leeyahay. Anu waxaan leeyahay naftaada u gurmo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen. Naftaada uga gurmo dembiga. Qofku wuxuu naftiisa uga gurmado waxa ugu weyn dembiga iyo waxa Ilaahay ka fogeynaya subxaana wa tacaala ee sabab ugu noqonaya cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ciqaabkiisu inuu ku dhaco. Marnaba aniga hanjabaade afkayga may soo marin. Adigana dadku waa kuwaa dhegaysanaya, way noo tahay, waan iska kaa celinaynaa. Hanjabaadda kan dambe waxa weeyaan ku jirta dadku way wada maqlayaan. Qofka xujo iyo daliil keeni kari waaya ayaana hanjabaad iyo hadalka noocaasa ku wareegaysta. Walxamdu lilah, dadku maanta way ku fahmeen. Inta tacliiqisay hadalkaaga oo qura bal akhri, yar iyo weyn waxay ku leeyihiin xaaji waxani waa riwaayad aad soo matashay, xaqaa'iq la kaalay, wax iska hubso. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ha khilaafin. Ilaahay wax hubsada ayuu yidhi, wuxuu ma hubsanaysid adigu. Dusha ayuunbaad dadka ka saaraysaa. Waa kaa wiila soo hadlay, yaa kula soo hadlay? Haddaan kugu celinaya, ma jin baa kula soo hadlay? Ma insi baa kula soo hadlay? Ka kula soo hadlay kuma ayuu ahaa? Anigu miyaan ogahay? Yaa kuu sheegay anigu inaan ogahay markaad leeda waad soo dirtay? Yaa kuu caddeeyey anigu inaan soo diray? Ma garab salaax baad leedahay sheekh? Yaa kuu sheegay anigu inaan soo diray? Maxaad ku caddaynaysaa anigu inaan soo diray? Ka soo qaad qof insiya oo caadiya oo Hargeysa jooga inuu kula soo hadlay uu ku hanjabay. Yaa kugu yidhi ee kuu sheegay Berberaawi baa ku ayaa soo diray? Mise tanna waxay ka mid tahay qaybkii aad sheeganaysay bay ka mid tahay oo iyadana liiska ayaa lagugu darayaa miyaa? Waxaan leeyahay dadka yuu idin marin habaabinin. Berberaawi waxba kama rabo, qolanimo kama rabo, maal kama rabo, cilaaj u furan uu ku ciidhiye ma jirto. Arrintana Berberaawi lamuu keli noqon. Waa kuwaa culimadii Sheekh Maxamed Cali Gadhle uu kaa hadlay, u jawaab. Wuxuu kaa yidhi waa ka YouTube-ka ku jira dadku ay daawanayaane ee Masjidu Calimataan uu kaga hadlay, u jawaab. Doctor Siciid baa kaa hadlay oo masjidka weyne Jigjiga-yar ku yaala kaaga khudbadeeyey, hadalkiisu waa ka YouTube-ka ku jira, u jawaab. Sheekh Cuthmaan Alqaadi oo culimmada waaweyn ee Burco dadkoo dhamme ay yaqaanin baa kaa hadlay, hadalkiisu waa ka YouTube-ka ku jira iyo Facebookgabe, dee u jawaabo wax ku dheh. Waxaa ka hadlay Sheekh Cabdurasaaq Alalbani, waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Abu Cabdillaahi oo culimmada waddanka ka mid ah, mas'uul ah dowladda waxa weeyaan mansib iyo mas'uuliyad waxa weeyaan u haya. Intaas waa tusaale uun aan sheegay. Waa culimo kala duwan, way kala qolo duwan yihiin. Bal u fiirsa adigu intimaa'aadkooda dacawigii saasoo kale way kala duwan yihiin. Maaha waxay ku soo ballameen, bal wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa inaanay is ogayn qaar fara badani markii ay arrinta noocaasa ay ka hadlayeen ee ninkaa khaladaadkiisa ummadda ay u sheegayeen. Waxaan leeyahay Berberaawi waxba ha ku soo meeraysanin. Laba arrimood yeel sheekhow. Masaa'ishii aan ka hadlay waa taa cad ee ka hadal. Tan aad leedahay waa lee hanjabo, Berberaawi baa dilayena ku bushaarayso. Berberaawi iska dhaaf inuu ku dilo, xataa ku hanjabi maayo. Masale cilmiga oo qura ayuu ka hadlaya, caddaynteedana adiga ayaa lagaaga fadhiyaa. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalun dima'a qowmin wa amwaalahum. Dadka haddii wax lagu siin lahaa sheegashadooda, dad baa dad dhiiggooda iyo maalkooda iska sheegan lahaa. Waxaan leeyahay Berberaawi ka jawaab arrinkiisa, adiladiisa ka jawaab, wuxuu kugu eedeeyey ka jawaab, caddayn keen dheh, caddayntii waanu haynaa, diyaar weeye, ama Ilaahay subxana wa tacala u toobadkeen. Culimmada kalena u jawaab. Dadka waxba ha lugoyn oo ha ku odhanin Berberaawi unbaa iga hadlay oo marba odayaal been ha u sheegine. Culimmadoo dhami waa kuwaa ka hadlaye, qaar kalena insha Allahu tacala way ka hadli doonaane oo arrinku marba mara ka dambaysa ayuu sii caddaanaya. Alxamdu lilah, labadaadan fiidiyo u dambeeyey Ilaahay baa subxaana wa tacaala Khaaliqu samaawaati waalaradiin ayaa dadka wax fara badan oo ka qarsoonaa ugu kashifoo daha kaga qaaday. Odayaasha wadaadkan uu lugoynaayo ee marba uu ka hadlinaayo, waxaan leeya Ilaahay ka baqda subxana wa tacaala, xishooda, waxaydaan cilmi u lahayna dhex gelina, waxaydaan ogeyn ha ka hadlina, iska daaya hadalka fitnada ah ee ummadda waxa weeyaan fitno dhex dhigaaya. Haddii aad wadaadkan leedihiin waxbaa la yeelaya, waanu difaacaynaa, marinka loo maro ayay leedahay, u taga shirkadda uu leeyahy waa layga soo garaacay, ka qaata lambarka, kadibna CID da u geeya. Dhib male, waa laydin soo saari doonaa cidda wadaadkaasi la hadashay iyo cidda ay tahay, inay jirto iyo inaanay jirin si fudud ayay u caddaanaysaa. Waxbaa isdhibina baan leeyahay, wadaadkani yaanu idin dembaajinin masaa'il diiniya oo aydan garanahayn, yaanu afka idin gelinin. Waad arkaysaan dadow, aniga dhinacayga cid ka hadlaysa ama odayaal aan marba meel soo joojinaya ma jirto. Waa masaa'ishaa cad, 1, 2, 3, 4, 5 way ii qoran tahay masaa'ishaasi, caddayntoodiina waan hayaa anigu. Masaa'isha wadaadka ku gaabsa baan leeyahay sida anigu aan yeelayo. Haddii kale ummadda islaamku ha ogaadaan wadaadkaasi inuu boodhka isku qarinaayo, masaa'ishaasna xataa ma odhanayo waa been. Waad arkaysaan siduu uga meeraysanayo oo arrintaasi ma jirta ma odhanayo qaarkood waxyaabaha aanu sheegnay, haddana qiranna maayo, ma jirtana odhan maayo. Xaggaa kale ayuu u baxayaa. Filxaqiiqa waxaan leeyahay waxa wadaadkani ka dhigan yahay ninkii yidhi weligii laygama dheerayn, cid kastoo aan la baratamo. Waxa lagu yidhi see taasi ku dhacday? Wuxuu yidhi taasi waxay ku dhacday xaggaa loo baratamaya dadku marka u yaacaan baan xagga kaleana u cararaa buuri, marka ayaa laga dheereeyey. Wadaadkan arrinkiisu waa sidaa. Filxaqiiqana waa lagu shaxguurayaa haddii hadalkiisa lasii wadwado. Qofka aan waxay dhahaan Soomaalida, qofkaan shaxda aqoon haddii lala shaxo waa lagu shaxguuraa, shaxdii baad ku ilaabaysaa. Qof aan diintii aan waxba ka garanahayn, cilmina aan ku hadlahayn, ee marba wixii afkiisa ku soo dhacay iska odhanaya, qofka la hadlaa wuxuu ka qaadayaa qaswatulqalbi, qalbi qalayl buu ka qaadaya. Anigu dhulkaa Ilaahay subxana wa tacaala barakaysan baan joogaa, ma doonayo yooyootan. Masaa'il diiniya ayaan ka hadlay, masaa'ilkaa wadaadku waxa ka yidhaahdo, waxan kalena ha iska daayo. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu soo hanuuniyo khaladka iyo gafka uu ku jiro, Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka saaro, towbaddana waafajiyo, nafta uu difaacaya ee khaladka uu ku difaacayana Ilaahay subxaana wa tacaala khaladkeeda ha tuso. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.